Waddankan Soomaaliya mujtamaca deggan waa malaayiinulxufaad. Waddanka loo bixiyey waa waddanka xagga xifdiga adduunyada waddamada ugu horreeya ayuu ku jiraa. Waa waddan 100% muslim ah, haddana madaarista qur'aanka lagu baranayo ilaa heerkan yaa aan quruxda badnayn ay u dhisan yihiin, oo haddana taakulayntii ay ku yar tahay.
Caalimka Soomaaliyeed ee Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ay weheliyaan qaar ka mid ah culimaa udiinka ah xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada deegaanka ayaa maanta kormeeray madarasada Siraajuddiin oo dhowaan ku basbeeshay dab ka kacay xaafadda. Madarasadan oo in ka badan 300 oo arday oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn ay dhigtaan ayaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka. Iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafay uu gaabis xoogani ku yimid waxbarashadii halkan ka socotay iyo daraasadii, halka xilliyada qaarna marka laga maarmi waayo ay ardaydu qoraxdan kulul iyo bannaankan cidlada ah ay casharada ku qaataan. Culimadan uu hogaaminayay Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin ayna qaybta ka ahaayeen Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye, Sheekh Daahir Xaaji Warsame, Xaaji Daahir Wardheere iyo Nabadoon Cabdirasaaq Warsame ayaa shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ugu baaqay inay qayb ka qaataan dhismaha madarasada oo ay tilmaameen inay tahay meesha ugu wanaagsan ee wax lagu bixiyo. Culimada ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qayb ka noqdaan sidii dib loogu nooleyn lahaa culumtii iyo khayraadkii halkan ka socday. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey shaqada madarasadan iyo sidii ay dhibaatada rabbaaniga ah usoo gaartay Sheekh Axmed Cusmaan Ibraahim oo ah maamulaha guud ee madarasooyinka Siraajuddiin.
Madrasadan haddii warbixin yar ah kooban aan ka bixinno, aasaaskeedu wuxuu ahaa 2015-kii ilaa yomina hada 2025. Waxaa lagu baranayay diinta Islaamka noocyadeeda kala duwan. Waxay u furneed madraso Qur-aanka Kariimka ah, waxay u furneed culumta sharciga ah, waxay u furneed dhallinyarada yaryarka ah iyo hooyooyinka iyo dadka waaweyn dhammaanba. Waxaa lagu baranayay diinta Islaamka hameen iyo maalinba. Waxaa dhacay marka masiibo xagga Rabbi ka timid ee deegaanka dhan camiimtay in badanoo ka mid ah. Waxaanu intaan oo muslimiin ah iyo dhammaan mashaa'ikhdu maanta meeshaan ay u yimaadeen dareenkooda inay muujiyaan oo madrasada dhismaheedii sidii loo dhisi lahaa ummadda muslimiinta loo yabooho. Ummadda muslimiintana waxaan ka codsanaynaa dhammaan kuma filnin madrasada dhismaheeda. Dadka dhigtaay waa dad aad iyo aad iskaga dan yar, waa dad markii la fiiriyo boqolkiiba la odhan karo 80 waxay madrasada ku dhigtaan si mutadawacnimo ayay ku dhigtaan. Wax laga qaadaay mucalimiinta mushaarkooda wax dabooli kara xataa ma ahan, waa wax aad iyo aad iskaga hooseeyo weeye. Da'biga madaarista Siraajuddiin oo dhan baana sidaas ahoo dhaqankeennu wuxuu yahay dadka agoommada iyo masaakiinta iyo dadka tabarta daran in diinta Islaamka aysan uga hakanin dhaqaale daraaddood. Waxaan marka meeshaan u nimid maantay oo ummadda muslimiinta aan rabnaa inaan la wadaagno madrasadaas khayraad fara badan uu ka socday, dadkii maamulka ahaa iyo dadka ku xiranna aysan ku filnayn dhismaheeda, in dhammaan muslimiintu ay nagala qayb qaataan.
Intaasi kadib Doctor Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Maxamed Cabdi Kaahiye, Xaaji Daahir Wardheere, Sheekh Daahir Xaaji Warsame iyo sidoo kale Nabadoon Cabdirasaaq Warsame Yare ayaa iyaguna madasha ka hadlay iyaga oo fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah.
Waxaad qiyaasi kartaa muddadaa 10-ka sano ah inta ka soo baxday oo xufaadul qur'aan ah ee shareecada Islaamka ka xambaartay madrasadan Siraajuddiin. Sidaa awgeed walaalayaal, madrasada waxaa ku habsaday musiibadan Ilaahay qadartiisa iyo qadihiisa ku timid oo dabka ah ayaa madrasadan ku dhacay, iyada iyo deegaanka agagaarkeedaba madrasadii way gubatay. Madrasadu marka sidan kuma sii shaqayn karto. Waxay baahi weyn u qabtaa madrasadu dhismo cusub in la geliyo, oo dhismahaasi weliba maadaama dhulku madrasadu uu cidhiiri ku yahay, ardayda dhigataahina aad ay u fara badan yihiin, arday ilaa 300 ku dhowaad ah Ay madrasada wax ku baranayaan. Madrasadu waxay u baahan tahay dhismo ilaa heer dabaqa ah in madrasadii laga dhiso. Sidaas awgeed waxaanu ugu baaqaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, ina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, in gacan naxariisle ay u fidiyaan madrasadan Siraajuddiin oo jeebabkooda, akoonnadooda iyo wujuuhdooda iyo quluubtoodaba ay u furaan. Maxaa yeelay walaalayaal, innagaa ku faa'iideyna inaannu madrasadan Qur-aanka Kariimka iyo culumta sharciga lagu baranayo inaannu jeebabkeenna iyo akoonnadeenna u furno, innaga ayaa ku faa'iideynaa. Faa'iidada ugu weynaynu ka helayno waa maxabatullah, in Ilaahay nagu jeclaanayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah oo ixsaanka sameeya. Waxa loo ixsaan sameeyana waxaa ugu horeeya meelaha madaarista Qur'aanka ee kariimka ah iyo shareecada Islaamka lagu baranayo.
Madrasadan oo shaqayn jirtay muddo dheer, sida naloo sheegay oo haddaa maqlayseen, oo musiibadaas ay ku dhacday dabkaasi, dad badan oo deegaankaana dabka uu gaaray. Waxaan leenahay muslimiinta ay ku dhacday musiibada Ilaahay ha u kaalmeeyo. Khaasatan middan waxaa loogu soo istaagay waa dad dadkoo dhan ka dhaxaysa, qof gaara uma khaas aha, waa meel diinta lagu barto. Magaceeda Siraajuddiin baa la yidhaahdaa. Wax badan bay dadka u faa'iideynaysay. Walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay kasoo wada qayb galaan. Qofkii wax ku darta sadaqa jaariyaha u noqonaysaa. Muuminiinta nebigu wuxuu ku shabahay sala Allahu calayhi wasalama: almuuminu lilmuumini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Muuminku muumin kale wuxuu u yahay dhismo oo kale oo qaarki qaar kale u adkaynahayo. Aan isku kaalmayno, ajar baa laga helahayaa. Qofkii gaarsiiya ajar buu ka helahayaa. Warbixintan dadka gaarsiiya muslimiinta, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili baa nebigu yiri sala Allahu alayhi wasalama. Waxaa kaloo ku liibaanaya qofkii wax ku darta, waa sadaqa jaariya, meelihii nebigu ku sheegay alayhi salaatu wasalaam.
Marka ha lala soo baxo, ha loo kaalmeeyo, meeshaan ha la dhiso, ha laga qayb qaato. Hal qof, 10 qof, 20 qof, paymentii credit cardka ha la xoqo. Waa la ogyahay inta lagu leeyahay meeshaan dadka taagan kitaabihii waa ku qodan. Haddii caawa roob u yimaado, diinta Ilaahay waa kala go'da meeshii lagu baranayo Qur-aankii. Marka sadaqada ha la bixiyo. Xadiidku waa taa, culammadii baa joogta, ehel nooma ahiye. Daawo mardaakum bisadaqa, dad yowga jiran ku daaweeya sadaqada, waa Ilaahay waan kugu daaweynayaa. Dad badan inka jiran baa jira, kuwa maskixiyan oo xanuunsan baa jira, la baxa.
Waxaan ugu baaqaynaa inta u dhiman in loola dhammaystiro meel qurxoon oo u munaasiba in kalaamka Ilaahay iyo lagu dhigo, u munaasiba in lagu kaalmeeyo, wax aan adna aan ku cuslaynayn, asagana u noqonaya kaalmo aan qof kastaba ku tadawuco, ama deris ha noqoto ama kheyr ha noqoto, ama qof kasta meesha hala jooge, qof kasta wuxuu la baxo Ilahay baa ugu dhowaanayaa. Marka aad iyo aad waxaan iskugu boorinaynaa maanta aan meesha iskugu nimid Islaamku inuu meeshaas uu gacan ku fidan uu ka qayb qaato oo ku fidiyo, oo dhammaanteenna aan isku kaalmayno, dhammaanteenna aan ka faa'iidaysano fursadaas qaaliga ah.
Waa maqlayseen Sheekh Abuukar Xasan Maalin inuu yidhi dabka sida biyuhu u damiyaan baa sadaqadu naarta u damisaa. Marka warkama noola dadka jecel sadaqada inay la baxaan. Waxaan u sheegaynaa, ugu gargaaraynaa inay madariistan la dhisaayo ka qayb qaataan, ayagoo ajir ka helahaya, caafimaad ku helahaya, barako maal ku helahaya, wax kastoo khayra oo ay rabaanba ku helahaya. Ha laga qayb qaato.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.